Diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland ayaa maanta si rasmi ah uga furmay deegaanada gobolka Sanaag iyo Badhan. Mas'uuliyiinta Komishanka Qaranka ay weheliyaan duqa degmada Ceerigaabo iyo mas'uuliyiin ka socda saddexda xisbi qaran ayaa kormeeray goobaha diiwaangelintu ka socoto ee gudaha magaalada Ceerigaabo. Kormeerkaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay mas'uuliyiin ka socday Komishanka Doorashooyinka ee heer qaran, maayirka degmada Ceerigaabo iyo mas'uuliyiinta saddexda xisbi qaran.
Waxaa inoo bilaabmay isdiiwaangelinta codbixiyayaasha oo ah qaybtii labaad. Horaa la isu diiwaangeliyey, laakiin waa qaybtii labaad. Waxay ka bilaabantay gobolka Sanaag marka laga reebo laba degmo oo hore looga qabtay, Ceel Afweyn iyo Gar Adag. Inta kale maanta ayay si fiican uga wada bilaabantay. Gobolkan wuxuu kaga wanaagsan yahay gobolladii hore shaqaalaha oo khibrad badan leh iyo qalabka oo si fiican loo sii habeeyey. Guud ahaan goobihii aanu soo marnay saaka si fiican bay u bilaabmeen, wax cilladahoo ku bilaabantayna ma jirto. Insha Allah waxaan rajeynayna inay sidaa ugu socoto. Waxaa la doonayaa markaa inta qof ee loo ogol yahay inay isdiiwaan geliyaan in la ogaado waa dadkii aan hore isu diiwaan gelin, say doontaba ha noqotee, ha noqdaan kuwa aan hore u qaangaadhin iyo kuwii ka maqnaa. Waxa kale oo iyadana loo ogolyahay qofkii markii hore laba jeer iyo saddex jeer intuu isdiiwaan geliyey uu ka gubtay kaadhkiisii hore ee aan qaadan, intaasaa iminka isdiiwaan gelinaysa. Dadka kale, qofka uu ka lumay kaadhku iyo qofka doonaya inuu degmadii hore iska bedelo oo uu degmo kale u bedesho, waxaa la siin doonaa waqti dambe oo komishanku cayimi doono oo ka dambaysa marka iminka diiwaangelintan hore ay dhammaato ayaa taana loo fasixi doonaa dadku inuu isdiiwaangeliyo. Marka bulshada sidaa ha loogu sheego.
Isugu nimaadno Ceerigaabo oo ay ka bilaabantay dib u furista diiwaangelinta doorashooyinka qaranka, oo ah meeshii ugu dambeysay ay ku talagalkani uu ku eg yahay, iyadoo inoo socon doonta muddo wiigana aynu wada joogi doonno insha Allahu tacaala, oo siyaabo kala duwan ay inoogu socon doonto. Waxyaabo gobol waliba gobol waxbuu kaga duwan yahay. Gobolkani wuxuu kaga duwan yahay gobolladii hore. Waa ka awal hore markii hadda saaka oo kale ay saa u bilaabanto, qalabkaa fadhiistay, qaylo badan baa soo bixi jirtay. Saaka tan qalabku si fiican buu u wada shaqaynayaa, Ilaahay mahadii. Waa jirtaa dhaxan oo duruufta ay kaga duwan tahay gobolladii kale oo ah dadka goor dambe soo kacaya, taasna waa idin dhabar adeegi doontaan. Arrinta muhimkaah waxa weeyaan in laga faa'iidaysto wakhtiga ay diiwaangelintu socoto.
Wararka saakan soo baxaya goobihii loo diray waxa weeye inay si fiican uga bilaabantay oo si nabadgelya, jawi nabadgelya ay ku bilaabantay. Waxaa keliyoo la rabaa dadku sidaa ay saaka nabadgelyadaa ugu bilaabatay inay ugu dhammaato insha Allah. Waxaa kaloo la doonayaa, sidaa ay sheegtay komishineer Kaltuun, dadka in la wacyigeliyo wixii hore u qaatay kaadh, ama ha qaateen ama ha ka lumo ama muxuu ahaa yaanu qaadanin, hadduu soo maray ishaa inaanu mar dambe ku noqon, dabeetana uu ku sugo goobtii berigaa uu iska diiwaan geliyey uu kaadhkiisa ku sugo.
Maanta clusterkii afraad bisha 10-keeda aynu ka furnay Sanaag Ceerigaabo. Waa Ilaahay mahad, wax Ilaah lagu mahadnaqaa. Waxa weeye insha Allahu tacaala maanta waa markii horeysay ay Soomaaliya iyadoo hal nation ah oo one people one nation ah ay ka qayb gelisay diiwaangelinta Soomaaliya oo dhan ay ka qayb geliso. Taas waxay tusay wax Ilaahay lagu mahadnaqa weeye, Ilaahaygeena mideeyey ee tashuushkii inaga saaray. Waxay u baahan tahay wacyigelinta dadki, wacyigelinta waxay xilka weyni saaran yihiin waxa weeye dadkan dadka soo guriya, dadkay soo guriyaan ha u sheegeen waxay u baahan yihiin iyo waxay qaadanayaan. Qofkan qaatay ee ka soo guuray amba meel ku iloobay ma garanaysa, waa lagu bedelayaa. Waxay leedahay kii waan ka soo guuray, mid kalaan qaadanaya, marka way ka gubanaysaa. Saa inaan lagu caddeeyaa weeye, saa inaan lagu caddeeyaa weeye. Waxa weeye markaan xilkan ka soo baxno, xilka kale ayna saaran waxa weeye sidaa inantaasi ay sheegtay, dad Ilaahay ka baqaya oo Sanaag u shaqaynayo, Ceerigaabo u shaqeynaya markay localka noqdo, oon lagu dooran qabiil, oon lagu dooran lacag, ee caqli iyo xilkasnimo lagu doorto ayaa insha Allah codka siin doonta insha Allahu tacaala.
Maanta oo ay bisha Janawari tahay 10, waxaa noo bilowday diiwaangelintii qaranka gobolka Sanaag. Waxaa nala jooga xisbiyadii qaranka, komishankii qaranka. Si fiican ayuu noogu bilowday saaka haddii aanu soo marray kiyuyadii, walilaahi alxamdi.
Si fiican buu u socdaa.
Ismaaciil Yuusuf, TV-ga caalamiga ee Somnews TV, Ceerigaabo.